Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Somali News oo idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan casho sharafa ugu sameeyey ciyaartooyda kala duwan ee ka qaybgalaysa tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmiya waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxnimada madaxweynaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay qarax sababay dhimashada shan qof iyo tiro kale oo dhaawac ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay ka saareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaasi waxay qaar ka mida qodobadeenna ugu doorana warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.